Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla, sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaanu idin haynaa, islamarkaana idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Aanu ku bilowno, si toosa ayaan u gudagelaynaa barnaamijkeena. Dabcan horyaalada waaweyn ee Yurub waad ogtihiin, waa mid kamid ah ama markaasi waa kuwa cajiiba. Premier League iyo weliba Talyaanigana waa kuwa markaan sahlnayn. Haddaan ku idhaahda ka waran laba kooxood keliya Yurub oo dhanba kooxaha horyaaladooda ciyaaray ayaa ku guuleystay in iyagu dhammaan dhibcihii kulamada ay ciyaareen iyagu wada qaataan. Labo, labadaasi ma kala taqaana? Anaa kuu sheegay. Xoog weyntaa City lix kulan bay ciyaartay, lixdeedu waa wada badisay. Marka Inter Milano waa mid kaloo cajiiba, shan bay ciyaartay, shanteedu waa wada badisay. Ogsoonow, labadan waa kuwii ciyaaray xillireedkii hore Champions League finalkiisa oo City ay qaadaysay. Marka waa tageen kuwa markaasi marka lagu leeyahay waa sheeko kale, waa tan oo kale. Nadiga kubadda cagta City marka rikoor weyn bay inay gaarto iyadu u badnaanaysaa si lamid ah Inter Milano. Haddaba Messi wuxuu ka careysan yahay in nadiga kubadda cagta PSG isagoo ka tirsan aysan u dabaaldegin koobka adduunka isagoo soo qaatay. Waa hadlay, wuxuu yidhi: "Maxay tahay?" buu yidhi, "Anigoo koob duni soo qaaday haddana naadiga ii dabaaldegeyn." Nasser Al Khaliif baa usoo jawaabay, wuxuu yidhi: "Horta mid ogow, annagu waxaan nahay naadi Faransiis ah. Dabcan waa xasaasi inaad garoonkooda ku dabaaldegtid. Marka waa in aan ixtiraamnaa wadankii isagu, waa in markaas isagu ixtiraamnaa wadankii isagu garaacay." Marka saa waay buu yidhi, xidigo badan oo isku kooxo ayay marka haddana de jooga buu yidhi. Aw Mbappe iyo rag kale, Mbappe baa maaragtay waa iska baxayaabe, heshiiska ta waa saa kansala, hal dhinac kansala hadiiba maaragtay. Saa waay buu leeyahay, ani Mbappe Messi iga fudud buu leeyahay Nasser Al Khalifi. Ani ma aqaan Chelsea meel ay u socoto. Chelsea meel ay u socoto idinkaa ii sheegaya. Waxaa lagu leeyahay hal league horyaalka bay guuleystay xilciyaareedka o dhan ba, kulamada horyaalka hal kulan bay guuleysteen. Keen adiga haddaad tiraahdo indha adeeg waa maya, kan baa yeela, keen adiga ha in ma laga rabo, keen ma soo helaysid. Laba guula bay guuleysteen tan iyo intii kooxda laga buriyey Potter. Potter noo soo celiyaa, idinka dhacayso ballan waayo, qaca idinka kacay. Weli naadigu waxay ku fashilmaysaa sanadka 2023-ka 13 kulan oo horyaalka iyagu ay marka awoodi waayeen gool inay dhaliyaan. Waxaan ka hadlaynaa 13 kulan oo horyaalka sanadka 2023-ka ciyaareen, wax goola ma dhalin. Ma la goostay iyo kooxdii la goostayba, wiilkaa saddex kulan buu ka ganaxnaan doonaa. Ma la goostay. Nico Jackson hal kulan baa la ganaaxayaa, shan kulan oo jaalayaal isagu urursaday kadib. Saa waay waaqica, ma aragtay, madax xanuun u dul qaadan le waay, se yeelaysiinad madaxa ii xanuunayo. Waxaa hadda tartamaya ha adiga waxa waye cuqubo markay kugu dhici rabto, waxa waaye meel waxay kaaga imaanaysaa aadan garanayn. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa lagu leeyahay macalinkeeda ninka lagu magacaabo Chelseagan Rome, ninka markaa markii la keenay Pochettino waxa uu isdagaaleen soo maaha Lukaku. Lukaku saddex gool buu dhaliyey sida bishan September ay u dhalatay. Markaa Chelsea wax goola maysa dhalin September, saddexdii kulan ay ciyaareen wax gool lagama hayo. Ken adi September soo maha, ken alina keenta la iska rabaa, ken horyaalka ma leh. Marka adi September wax ku dhex jira male marka lagu leeyahay Chelsea been maaha. Markaasi Haaland wuxuu ceebeysanayaa caawa habeenkii dhiiqada baa la yidhahda barnaamijka dhanba. Ha de ma record waaye, hadi wixii record ah waxba lagama qaban karo. Tani waa record, waa wax qoran oo xaqiiqa, hataa dan duugo ma duugoobayso. Markaas wuxuu ceebeysanayaa Haaland kooxaha Man United iyo Chelsea, kabaha buu la dulmarayaa, ma rumaysan karaysid. Marka xilheereedkan nadiga kubadda cagta ee City goolasha dhalisa kama hadlayo, oo Liverpool kama hadlayo, Arsenal waaweynku waa kuwaas. Jibijibiga baan kuu sheegay, yani macnaha jibijibiga ha yaryarka, jibijibiga yani yaryarka wax yar ka soo sareeya macnaha toddoba markaa sideed gool buu dhaliyay Haaland. United waxay dhalisay toddoba gool. Ken male ha soo raadi, ken ma soo helaysid, toddoba gool bay dhalisay. Nottingham Forest iyagaa isku goolla, Chelsea a shan dhalisaba, adi wax kasii daranba kuwaasa ka jira. Haaland marka wuxuu ceebeysanayaa t United ahayd, Haaland vs United, Haaland 8, United 7, ama Haaland 8, United 7. Marka waaqicoodii baa saasa, maxaa u qaban kartaa adi wax kala maya. Inter Milan ani xilciyaareedkan waan ka yaabanaa. Ay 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 ay, Serie A-ga sanadkan waa kacsan yihiin. Marcus Thuram bilaashaa lagu soo qaatay ninkaas, wacdarada sameynaya arkaysa, bilaashaa lagu soo qaatay. Hay, ma dhihi karti adiga maxaa u heleen, waa dee nasiibkooda, maa ka xigta adi kama xigtid. Waa shaqaysteen, waa dadaaleen, waa soo heleen. Ha, shan kulan, shan guula, 14 gool bay dhaliyeen, 14 gool bay dhaliyeen shantoodii kulan. Inter Milano gool baa laga dhaliyey, waxaa lagu leeyahay hal gool baa laga dhaliyey, haddana horyaalka halka ugu sarreeya bay ku damaashaadayaan. Ha, Serie A-da Simone Inzaghi sanadkan waa kacsan, mamar wareeraa sida Real Sociedad oo kale oo iskuwaadka qalda mahane. Inter sanadkan waa kacsan tahay, Juve iyo kuwa kale qaac bay ka kicin karaan. Inter waxa waaye waxbay isku tutoosin karaan sanadkan. Milan waa la dagaalami karaan horyaalka. Habeen hore bay inta qabteen, waa u beegeen, waa loo beegaa ka dhacday. Markaas taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Atletico waa kuwa dhib badan, laakiin Jude Bellingham ixtiraam bay u hayaan. Waan ogahay waa malakiyes, laakiin haddana sidaas oo ay tahay way ixtiraamayaan. Qofkii ku ixtiraamo waad ixtiraamaysaa, qofkii ku qadariyo waad qadarinaysaa, sida kelmaddu macnaa u leedahay. Hadda waxaa lagu leeyahay ixtiraam weyn bay u hayaan markii ay sheekadu joogto ninkii Jude Bellingham ahaa. Markii xalaytoola la bedelayay ama markaas isaga uu baxayay mid ka mid a ama uu soo baxayay, astaantii kooxda Atletico ayuu isagu markaa ayaa ka hortay markaa meeshii lagu daabacnay. Dadka qaarna way ku dul socdaan, isagase waa diiday, gees buu ka maray, waana soo maray. Taageerayaasha maanta Atletico aad bay u ammaanayeen, inkastoo Madrid ay dhagaha garaacayeen, laakiin haddana Morata xalay ciilka u qabo maaragtay ugu dabaaldegay. De ninka waxa waaye wuxuu aaminsan yahay in la gacan bidixiyey. Markaas nadiga kubadda cagta ee markaasi City waxaa ka maqnaan doona Rodri, wiilka cajiibka ah. Kulamada uu maqnaan doono baan kuu sheegayaa, kulamada uu maqnaan doono baan kuu sheegayaa. Horta ogsoonow, ma sahlana nadiga kubadda cagta ee City. Waxay ciyaari doonaan kulan 27-ka bisha September, Newcastle, Premier League, kaas waa Carabao Cupka. Nadiga kubadda cagta markaasi Wolves ayay la ciyaari doonaan 30-ka bisha Premier League. Kan kale ee markaasi Arsenal. Saddexdaas kulan buu maqnaan doonaa ninkii ahaa Rodri, oo aad ogtihiin Rodri legend inuu ahaa, laakiin mar horeba waa laga hoos bixiyey. Marmar baa laga hoos bixinaya, moogta adiga adoo iska toosan baa qaac qoob ku imaanaya, qoom hoostaadii bay ka dusinayaan, markaas baa faashil noqonaysaa markaasi. Marka waa ka waxaa lagu leeyahay rag cajiib baa jira, laba xidig oo laga yaaban yahay dunidu kubadda cagta, gaar ahaan Spain. Marka la weli waa saddex, waa Joao Felix iyo laba Joao, yani Joao weyn. Yani marka la eego Robert Lewandowski bomberka iyo marka Robert Lewandowski hadda maalmihii ugu horreysay wuxuu ka cabaadi jiray in fursado fiican kooxdu aysan abuureynin, in xidigahoodu aysan shaqaysanaynin. Hadda beryaha madaxa u degan, maxaa yeelay meeshii inta la qabtay aabamada ka loo kala kiciyey, iska baashaalayaanba. Hadda Joao Felix iyo Joao Cancelo ayaa meesha u kala kiciyey, isaguna waa dhalinaya keliya. Xilciyaareedkana wuxuu rabaa kabta inuu ku guuleysto. Markaa xilciyaareedkii hore kabta waa qaatay, waa tartamay, inkastoo qeybtii dambe xoogaa ay ka liidatay, laakiin Benzemana mar dambe ayuu qaca ka kicin rabay, laakiin waa ka fakaday. Marka hadda Benzemana ma joogo, waana ka waa kacsiin cidda. Marka Felix iyo balaayana waa wataa, marka waa laga yaaban yahay Felixkooda iyo balaayadooda iyo meelaha la wareegayaan. Sii share garay, saaxiibadan la wadaaga.